Si iyaga dhexdoodana ay isugu dhex waashaan, kuwan meesha la yirahdo maleeshiyaadkana loogu qanciyo, la yirahdo nabad baa la gaadhay. Laakiin been bay ahayd filinkaas, annaga xagga iyaga kama jiro. Wax beena oo iyagu ay jecel yihiin unbay samaysteen. Ha, iyagaa buuq samaystay. Harti baan usoo socon, Harti baan heshiis la ahayn, Harti baan nabad ka hadlin. Harti nimanka la leeyahay halkaasay degan yihiin, go'aan bay leeyihiin, talana way leeyihiin. Cidba lama hadalno annagu, muur baanu ku jirna. Annaga nabadda ma annaga anagu Cabdiraxmaan Ciro iyo caaqilkan Muuse Cabdillah isagaa nabadda raadraadinaya iyo reerkiisa, annagu ma annaga raadsanayno? Maba raadsanayno, waxay nagala maqan tahay male. Annagu nabad colaadan ba ku dheregnaayo ku badanaa annagu, been idiin sheegma. Annaga halkaasay noogu badisaa. Mar haddaan xabadi dhacayn annaga danna waxbaba nooguma jiraan, faa'iido nooguma jirto, xaqiiq wey. Ayaguna nabad bay raadraadinaya, waxay leeyihiin nabad iyo waxbay ka hadlayaan. Halkaasaan joogi jiray. Waxay ku leeyihiin maleeshiyaadkii horta waa la dhex galay, iyagii baa laysku diray, waa la dhex galay. Boqor Buud Madow iyo tiinkiisa iyo Ictisaam iyo balaayaa ku dhex jirta. Almiino waxa weeye qaar iyaga ka mid oo maanta hadlayana waa maqlayey. Waxbaa saa u dhex socda. Dowladdan Garxajis inay fashilantay waxaad ka dareemaysaa waxaan la kala garanayn, majihii iyo madaxiiba lama kala garanayo. Nimankii Habar Jeclona Muuse Biixi wixii ay ka galeen maalintii isagoo taageersan oo yidhi madani baa tihiin oo uu sameeyey oo uu xitaa hubka qoryahan BKMka iyagoo 6,000 iyo meelaha iyo qaali ah, 10,000 qoriga BKMka waayahay, 2,000 buu ka siiyey Muuse oo yidhi qaata. Waa xaqiiq wey, isagaa siiyey, isagoo waxaa siiyey oo taageersanaa oo raashin u keeni jiray oo waxa weeye wax walba siin jiray oo halkaa ka jooga ayaa Habar Jeclo intay halkaa oroday Yusra Hartay oo basaasiin ah oo duurka ku jirtay habeen madow u gashay oo Ceelafweyn wax kula soo shirtay. Sow nafsigii ma hayo, hoos bay u ooyi doonaan. Daaya, faraha uga qaaday ilmaadir. Waa xaqiiq, ha, xaqiiq wey. Hoos bay ugu ooyayaan, waayo wixii iyagaa keensaday, iyagaa Muuse ka cararay habeen madow. War ma runtay soo maaha dee? Horta haa dhaha, soo qoray ilmaadeeray, haa dhaha. Horta iyagaa Boqor Buur Madow iyo tiim Dacaam iyo waxoodii waa kuwii halkaa meeshii la dhihi jiray Ceelafweyn miya mise Gara Adag bay ah meesha. Ha, iyagaa ilmaadeerayaal maalin cad ka cararay. Muuse hadda wuu taageersanaa madaniga, wuu taageer, waaba ninkii la soo istaagay oo yidhi madani waan taageersanaa. Waryaa raashin buu u keeni jiray, say dhihi jireen raashin dhacay baa noo keentay bay ku caayi jireen. Habar Jeclo abaal male moogta. Habar Jeclo caruurtiina inaad cuntaan weeye hadda dib isu cuntaan idinku. Waay dhe, idinkoo halkaa jooga ayaad nin basaasa oo duurka ku jira oo buuraha saaran baad intaad u cararteen ka soo dejisateen. Maanta marka inuu idinkii dib idinku soo jeereeyo waa wax la sugayay. Maleeshiyaad baad tihiin, annagaa niri qaramee, annagaa niri meesha baabi'i. Haddaa rabtay inaanu heshiis nala galno, annagaa amarkaa soo siina Cabdiraxmaan Cirona, annagaa amarkaa soo siinay oo uu naga dambaynaya. Ha, maxaad marka la qaylinaysaa? Waa laydinka tashaday, go'aan ma lihidin, meeshaasaad u joogtaan. Shacab baanu idinka dhigaynaa, xoolaha iyo ariga iyo xaafadahan annaga idin waardiyeyna, haka baqinina. SSC ku taageersanna waxa weeye danteennaa ku jirta, hawsheennaa ku jirta. Cabdiraxmaan Ciro isagaa yidhi aan idinla hadla, annaguna waxaan niri shuruudaha fuli. Maxay markaa Habar Jeclo la qaylinaysaa, la ooyeysaa? Oohinta Yusra Harta iyadoo awalba waxba ma ay haysan oo afar gaadhi baysood iyo afar qori oo ah ka intaa hadday kula shuraakeynayaan daa kula shuraakeeyeen wuxuuda iyagaa wuxuu waxa weeye waa tiyoo lax qalatay bay kaga dhigayaan iyagu ya. Laakiin waxa weeye qoladan meesha kaloo qaylinaysa Habar Jeclo, maxaa la qaylinaysaa? Habar Jeclo ha qaylinina, joojiya wareer waaye. Halkaasaan kaga tegayaa. Maxaa haddaba soo baxay oo kale oo meesha ku jira? Waxa soo baxay baan rabaa inaan sheego, bal dhegeysta. Jabhadaana ama ciidan madaniya way ahaayeen. Waxa ay macnaha wixii maalintii markii la kala dirayeyna way joogeen. Hadda meesha maxaa soo baxday? In qoladii Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa iyo faamiligiisa iyo kuwii jeetidhisay isku sheegay in iyagii loo waxa weye dhaqaale la siinayo, wax loo furay, shandado u shaqaynayaan. Waxa weeye qoladan Arabka ana ay ka maqan yihiin qaybta dacaamka ah. Ile meeshii waa wada, ile meeshii cid walba madani way lahayde. Maxaa qoladan ku gaara markay iyagoo kuwani madaniga bay lacag qaataan, lacagtooda la siiya? Dee Arabna xoogaagiisa ha qaata, maxaa loogu diidaya? Ila waali wuxumee meeshu macnaha waxaa ka jira si saxa dadka inay magaranaysa ugu cadaalafadaan wey, waa sax. Marka halkaa wey, halkaa wey waaya, aan ka tago, aan ka tago. Marka halkaasay maraysaa horta meeshana.
Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee seexday ee hurdana waa nin fashilmay, isagu wax uu hayo male, war iyo wacaal wallaahi meel uu joogiyo jaana celin male, isagoo iska qoslayo dhaka xiiran baan meelaha ku arka. Ha waaye bal haddaba suga meesha laakiin lagu jabay oo baashu ay ka dawaqday baan idiin sheegayaa. Suga meesha anaa idin maqashiinaya. Tiimkan meesha jooga iyo dowladdan Garxajisay meesha joogta Soomaaliya heshiis la galeen. Annaga Soomaaliya way nagaga horeeyaan. Waan idin maqashiinaya haddaba, bal aan sababta idin maqashiiya. Baasaboorkii maalin dhoweyto waxaa lagu soo rogay qof kastoo Itoobiya aadaya inuu fiisa soo qaato. Waagii hore Itoobiya kama jiri jirin, kama dhici jirin. Xaggay ka timi? Meeshay ka timi waan rabaa inaan idin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego arrin Muuse Biixina uunan samayn, Siilaanyana Allah u naxariista aanu samayn, oo dowladdan Garxajisa ay samaysan. Dowladda Garxajisa markay fashilantay ee amnigii ku fashilantay ee meeshii ka baxday ee ay saqiirtay bay waxay eryanaysaa laba wiiloo TikTok ka qayliyey iyo dad meelaha taagtaagan bay ka hadlayaan. Waxoodii oo dhan intaa unbay ka hadlayaan say dadka u wareeriyaan kuwan meesha jooga oo dee waxaan TikTok laga dhex qaylinaya ay isugu dhex walaaqaan. Meesha waa la arkaa, ammaankii baad aragtaa, mindi baa lala ordayaa, qof walba mindi baa qaadanaysa. Arrinka ay sameeyeen baan rabaa iyo heshiiska ay Soomaaliya la galeen. Bal dhegeysta si haddaad gacan banaantihiin si wanaagsan u dhegeysta videogaas. Been ma aha, waa video saxa, hadda dhoweyd baa la soo geli. Ay sheegayaan waa Somaliland Development, midna waa kan Soomaaliya oo caadiga ah. Cabdiraxmaan Caynte weynu naqaanaa, waa nin ka mid a ama madaxa sare ee ka mid a, ma garanaysaa, ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh baan u magacaabay. Waxa uu qoladan commissionka ee Somaliland u sheegay inay jirto lacaga badan oo halkan yaala oo madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixin aanu qaadin, ninka la leeyahay Siilaanyano aanu qaadin. Dowladdan maadaama ay tahay dowlad dacaamka ka shaqaysa oo iska baahan oo waxa weeye iyadii oo dhan, ma garanaysaa, faraha nuugaysa, dee way iska qaadanaysa. Sidaa la adligeed kooxdan ay dirsatay, heshiiskaasay la galeen. Cabdiraxmaan Caynte wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciraha masalaha jooga, dowladdan masalaha joogta, u taga oo waraaq ka soo saxiixa. Ma aha been, xitaa wariyuhu waa wareey Hargeysa jooga, Somaliland Hargeysa joogo, nin deegaanada kasoo jeeday. Ma aha war aan xagga iyaga ka yimi, war aan anagu soo gudbin ma aha. Newskani in ay qolada commissionku Soomaaliya la xiriireen oo weliba isku soo waafaqeen. Haddeerna waxaa laleeyahay odaygan maslaha jooga Cabdiraxmaan Ciro bay waraaqdii ka doontay. Deegaanada horeba dee shalayba ciidamadu waa gaadheen, laakiin sifayd guud baadhitaan inay ku sameeyaan, miinooyinka baadhaan, saldhigyadii ay lahaayeen si fiican loo daraaseeyo, qoladii beesha caalamka ay imaanayso, halkaas unbaa laisla maraya. Halkaasna waa soo afjaranta. Calmiskii waa ku daayey, buurihii dagaalkii ka socday Calmiska waa ku daayeen, waa gabagabo. Qorshaha kale waa meel buu yaalla oo sekonka ah meel buu yaalla, laakiin Calmiski waa ku daayey. Dagaalkii halkaa nagaga furnaa wuuna daayey, hawshaasi waa naga xidhanta. Waaya, waxaan usoo noqonayaa, aan rabaa inaan kelmad idinka iraahdo. Berrito magaalada Taleex ee caasimadda gobolka Xaysimo waxaa tegi doona madaxweynaha ruuxiga ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo muddo 2 maalmood oo Boocame ku sugnaa halkaa, dadka shacabka kula kulmay, waxgaradka, cuqaanka, aqoon-yahanka intaba iswaraysteen. Taleex berrito aad baa loogu soo dhaweynaya sida la filayo. Taleexna waa meeshii lagu aasaasay ama ay dhibdibada loogu taagay maamulkan hadda jooga ee SSC Khaatumo, oo meeshii uu kasoo bilowmay. Berde Khaatumo oo ahaa berdihii lagu dhisay yaa ayaa berrito runtii waxa weye lagu soo dhaweeyay. Macnaha goobaha maxaa la dhihi jiray, hebel gadaftale miyaa la dhihi jiray? Ha ma garanayaan dadka reer Taleex baa lagu soo dhaweynayaa. Runtii aad baa magaalada loogu soo dhaweynayaa. Sanaag buu tegayaa, waxa weeye ilaa iyo furimaha hore ee ciidamadeenu joogaan buu tegayaa madaxweynuhu. Howl ballaaran baa soo socota. Madaxweynuhu labuu isku wadaa: dhiirigelin iyo inuu ciidanka u kuurgalo arrimahan waxa weeye hadda military iyo tallaabooyinka military aanu rabno inaanu dhowaan ku dhaqaaqno. Waxa weeye qeyb bay ka yihiin iyada laftirkeeda dardargelinteeda iyo qorshaha socdo bay ka mid tahay. Laakiin madaxweynuhu inuu dadka shacabka waraysto oo ay sarkaanna waa arrin muhiim oo lagama taabtaan, waa lama taabtaan. Ha waaya, hawshaasaa socota, hawshaas socota. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal. Sidaas aynu isku ognahay. Wixii warbixina oo dambena waan idinla soo socodsiin doonaya akhbaaraadka, ma garata? Waaya Galoolow adeer, waan ku salaamayaa. Wallaahi waa waxa weeye waqti badan ba. Ha, aad baan kuu salaamay. Soo dhawow adeer. Ma saaran tahay horta mise ma joogtid? Mar hore aad soo qabsatay, raalli haw. Ma joogtaa horta, Galoolow?
Haddii ninkaan waa lasoo Ma xoog sheegto, Isaaq wuu kala dambeeyaa, wuu is ixtiraamaa, laakiin ma jirto meesha xoog iyo dagaal.
Galoolow. May, ma joogo adeerkay, ma joogaan malaynaya qofka lu dhegeysanayaa waaya. War aad baan idiinsi salaamayaa, ilma adeerayaal, khayr baynu isku ognahay. Wixii cusubna waa idinla soo socodsiinayaa. Aniga laftarkaygu de wardoon baan tagaayo meesha inta badan hadda ma joogo, laakiin intaan maqanahay warar baan ku maqanahay, warar baan ku maqanahay. Marka halkan haddaan joogo dee telefoonka waxa weeye dee waxba kalama socon karo. Marka aad baa u mahadsantiin laandheerayaal, khayr baan isku ognahay. Wareedha waa idinsii salaamayaa, ma garateen ilma adeerayaal? Aad baa u mahadsantiin intiin shaashada garaacays. Garaad waa ku salaamayaa, Xaaji Ibraahimow, adna aad baan kuu salaamay. Waddadaas saaran tahay baan filayaa inaadar aad weyn, aad weyn. Ha, war saasaan isku ognahay. Wixii warara iyo wixii jira insha Allah waxa weeye maqaaxida mar walba ku xidhnaada, mar walba ku xidhnaada. Hadda fursad waxaan u helayaa inaan meelaha iyo de qolalka kale iyo tago, maadaama aanan halkan salaan inaader. Ma waddadaa saaran tahay inaader? Soo jiida yimaadeen oo kusoo noqoshadii bay hadda Hargeysa u yimaadeen oo magaranaysa arrinkaa in la dhaqangeliyo ah. Marka garad waa sidaa arrinkaas muud baan ku geliya kasoo baxa, xoogaa buuq waa ka agbaxaya. Ma maqlaysa?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka lacagtu inaad waa sidaa. Caynta wuxuu yidhi dhaqaalaha waa laydiin fasaxayaa ee Cabdiraxmaan Ciro ha soo saxiixo. Marka waa kuwan iyagu leh Cabdiraxmaan Ciro si dabinkan ma sidii uu ku dhaco ma laga yaaba, maadaama uu diblomaasi yahay, wax saas oo kugu daba daray.
Abi Axmed isaga safarkiisa Xamar iga sii war.
Berri buu imaanayaa baan maqlay. Waa kolley maanta boodharkii iyo wixii baa la taagay. Heshiiskiina waa tii la gaadhay inay ciidamo bacdina dekad ay wax kala soo degaan oo ay isticmaalaan unbay noqonaysaa, laakiin de ma garanaysaa iyaga xaggooda. Marka ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogana wuu ogol yahay hawshaas, waa socotaa. Marka wax badan baa qoladan reer waqooyiga laga qarinayaayo, nimankii hore systemka ku jira iyo ma garanaysaa filin kala loo jilayaayo, waad aragtayo. De waxyaabo badan ba isaa la isloo dhex wadaa, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Xantaa waan maqlay in Saylac la karkarinayo, dowladda Soomaaliyana hadda way saxiixaysaa saan maqlay. Xantaas waa jirtaa, laakiin inagu indhahaynu ku haynanayo de wixii soo cusboonaada mar walba dadka inagu xidhan iyo asxaabta halkan inala joogta dee runtaynu u sheegnaa wixii jira aynu ognahay, waxba kuma darayno. Anagu waanu maqalnay, laakiin wixii ka soo kordha waynu eegaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, galgabnimo. Arrintii Ceerigaabo ee waad maqashay soo maaha? Maalinta ya habeen hore markuu jaaliyadda Ingiriiska la hadlayay Suldaan Saciid, waad maqashay clipkaa, waad dhegeysatay soo maha?
Maya, waa hadalku way soo gaargaaray inuu suldaanku meesha ka hadlay, laakiin dad baa ila soo wadaagay, laakiin qofkan ka maqlay, laakiin hadalkiisa maan wada dhegeysan. Muxuu sheegay?
Dambe waa laba cishayna lahaayeen Ceerigaabo.
Waa beenta inaadeer wax eeg eeg, waa inaadeer de Ibrahim, inagu dad been horta isu sheega ma nihin. Inagu dad ismadeenu dad aynu been ku dhaqannay, dhaqankaasna hore umalan lahayn. Ismadeenu waa ismo sharaf leh, soo talin jiray, talaaqabeen ahaa. Waxa weeye haddii ay dee wiilal yaryar oo wixii maskaxdooda kusoo dhaco ku dhaqmayaan, dee dadku ma doorteen kumana ay aamineen masiirka ummadda. Marka reerkii odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo reerahan meesha jooga qalbadii waxay ka raacday waxa la yidhahda nabaday. Nabad sidee bay rabaan inay ku helaan? Ilaah baan ku dhaash Ibraahimow. Ibraahimow, ma inay guryo dadow intay haystaan ay yidhahdaan nabad baanu rabnaaba? Bal caqliga inaad keenaya maxay tahay? Caqligu xaguu kaga jira? Caqligu caguu kaga jira. Nin gurigaaga yidhi ma soo geli kartaba, waxay leeyihiin nabad baanu ka rabnaa. Bal caqliga noocaasa ka war. Waxaan aad ula yaabay markaasay haddana Ilaah baan kugu dhaarshay Ibraahimow, faanka iyo bakbakda iyo waxa ay shubayaan Sanaag oo aanan weli xabad kusoo ridin oo aanu howlahaanu ku mashquulnay, aad ogtahay, inagu inus ognahay, ayuu wuxuu ku leeyihiin halkaas intay la soo fadhiisteen ayay maalin walba faan u shubi jireen. Hadda ka war horta ma joogtaa Ibraahim, ma maqlaysaa?
Ha ha.
Bal ka war.
Meesha soo baxaye.
Ha, bal horta Ilaah baan kugu inagu waynu is ognahay. Bal ka waran nimankaasi iyadoon meesha xabadi ka dhicin, iyadoon xabad weli aanan ridin, nimankaasi bakbakda iyo faanka iyo riwaayadda iyo inay yidhahdaan magaalada ma soo geli kartaan iyo daarood ku mudaaraadaan iyo ka war inaadan Ilaah baan kugu dheershay. Waxaa weligay wallahi bila saalo qoslo, weligay uma qoslin.
Ma garan.
Waxay taagan yihiin
Ha. Ya.
Labadan reer oo wada socda dagaalkiyay wada gelin.
Dee waa inaan wada gelayno way og yihiin.
Haddana waxay leeyihiin Haddana waxay leeyihiin gacmaha madaxa saara oo layn gala oo isdhiiba.
Way uga warayaane.
Haddana waxay leeyihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhunkada oo isku duuduuba, qoorta isaga duuduuba. Haddana waxay leeyihiin hebel wuu fiican yahay, hebel hebel baa xun. Booskii u dambeeyey waxay taagan yihiin Habar Jecla waxay leedahay Warsangeli baanu la heshiinaynaa. Habar Yoonisna waxay leedahay la heshiinaynaa.
Bal ka war, Haye.
Dema broom baan aadaynaa, broom